Baryaa inuu u naxariisto aabahee General Maxamed Faarax Caydiid, kana waraabiyo Jannatul Firdows. Sidoo kale waxaan u ducaynaa dhammaan shuhuudadii Soomaaliyeed iyo intii naf iyo maalba u hurtay dalka difaaciisa. Aamiin. Maanta waa maalin ii gaar ah, waa markii ugu horeysa aan ka qayb qaato xus uu aabbo leeyahay. Waxaan joogay shir oo AU ka dhacaya Ethiopia. Aniga waxaan ka shaqeeyaa UN-ka. Marka markaan maqlay oo Facebooka diyaaradaas si deg deg u soo qaatay inaan idinka qayb qaato. Inkastoo uu geeriyoodo muddo dheer ka hor aabbo, haddana waxaa muuqda in taariikhdiisa aysan dhiman, xasuustuna aysan libdin. Aabbahay wuxuu ahaa nin dalkiisa si qoto dheer u jeclaa. Wadaniyad ma ahayn halku dheg uu ku hadlo, balse waxay ahayd noloshii uu ku dhaqmi jiray. Wuxuu rumaysnaa in Soomaaliya ay mudan tahay xorriyad buuxdo, sharaf, cadaalad iyo inay go'aankeeda iyadu isku leedahay. Wuxuu sidoo kale aaminsanaa midnimada Afrika, Soomaaliya, iskaashiga ummadda dhan iyo Muslimiinta, dalalka qaaradda ay ka madax bannaanaadaan faragelin kasta oo dibadeed. Aragtidiisa saabsan gobonnimadiisa, karaamadda ummadda ayaa ka dhigtay hogaamiye aad dad badan oo Soomaaliyeed iyo Afrikaan kaleba ku xasuustaan geesnimo iyo adeegsi adkaysi. Waxaa laga rabaa in dadka ay taariikhda siyaabo kala duwan u akhriyaan, laakiin hal arrin ayaa la isku waafaqsan yahay: aabbahee nin aan ka leexan waxa uu rumaysan yahay danta Soomaali tahay. Wuxuu u huray noloshiisa sidii uu u difaaci lahaa qarannimada, karaamada iyo madax bannaanida dalkiisa. Maanta anagoo halkaan isku nimid, waxaan xasuusinaynaa ma ahan oo keliya haliyey, balse waxaan xasuusinaynaa mabda' wadaniyad, jeceyl dal. Waxaan rajaynayaa in jiilka cusub ee Soomaaliyeed uu ka dhaxlo wadaniyad, geesinimo, dulqaad iyo dib u heshiisiin si aynu u dhisno Soomaali midaysan. Waxaan si gaar rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii oo garab istaagtay aabbahay intii uu noolaa iyo intii u ducayso intuu uu geeridiisa tahay 30 sano hadda. Mahad gaarna waxaan u jeedinayaa culimmada Soomaaliyeed oo maanta halkaa nagu sharfay joogitaankooda. Jiritaankiinu iyo ducooyinkiina waxay munaasabad u kordhinayaan sharaf iyo barako. Alle ha idinka abaalmaryo dadaalkiina aad ugu adeegaysaan diinta, ummadda iyo nabadda. Waxaan rabaa dadka soo qabanqaabiya shirkaana inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo. Sanadka dambena waa sii ballaarinaynaa insha Allah xuskan, xuska weyn iyo taariikhahiisa inaan aruuriyo aabbo insha Allah, si aan jiilka cusub iyo jiilka soo socdaba aysan weligood iloobin taariikhdeena. Ugu dambeyn, waxaan gacmaha Alle u taagaynaa. Alle Allahu naxariisto General Maxamed Faarax Caydiid, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, ka yeel qabrigiisa beer ka mid ah beeraha jannada, kana waraabiyo Jannatul Firdows. Ilaahayo sabri iimaan sii ehelkiisa, caruurtiisa, qoyskiisa, saaxiibadiisa iyo dhammaan intii jecleed. Abaal khayr leh ka sii dhammaan intii u soo ducaysay 30-kaas sano. Ilaahayo Soomaaliya nabad ku galla, dadkeenana miday, cadaalad iyo barwaaqona ku manayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.